Mas'uuliyiin isugu jira maamulka deegaanka Ceelbaraf, saraakiil iyo odayaal dhaqan oo loo xiray dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli tallaabo adag oo kale ay qaaday goor dhoweed maamulka Hirshabelle. Muuqaalkan ayaan idinkula soo gudbin doonaa, daawadayaala, sida uu u dhacay xirigan iyo tallaabooyinka ay dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle ka qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay mas'uuliyiin, saraakiil iyo odayaal dhaqan oo ka mid ahaa maamulka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xabsiga la dhigay, sida ay tilmaamayaan xogaa aynu ka helayno deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintani oo uu qayb ka yahay guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu magacaabo Yuusuf Xasan Xuurshow ayaa waxa ay xogu ay tilmaamayaan in xalay saq dhexe lagala baxay guriga uu ka degan yahay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay u daateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Ciidamadani ayaana xalay saq dhexe u daatay hoyga uu ka degan yahay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe guddoomiye Yuusuf Xasan Xuurshow. Waxa ayna xoguhu ay tilmaamayaan in xabsiga la dhigay guddoomiyaha oo tan iyo markii dhacdadii aadka u foosha xumeed ay ka dhacday deegaankaasi cadaadisyo kala duwan ay la kulmayeen isaga iyo sidoo kale saraakiisha deegaanka oo lagu daray odayaasha dhaqan ee maamulka kala shaqeynayay nabadeynta iyo sidoo kaleeto waawaanta ka socotay deegaanada ay Ceelbaraf qaybta ka tahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in tallaabooyin kala duwan ay ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiintani xiran, iyadoo su-aalo laga weydiiyey sida ay ku dhaceen falkaasi, iyaga oo mas-uul ka ah deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo falka uu ka dhacay. Waxaana la weydiinayaa maxay tahay sababta rasmiga ay ka dambeysa inay gacanta ay kusoo dhigi waayaan raggii gacanta ka geystay falkaasi inuu dhaco iyo sidoo kaleeta raggii falkaasi geystay, maadaama ay iska warqabaan dadka deegaanka, islamarkaana miiga dadka jooga dhammaan ay iswada garanayaan oo ciddii fal geysata ay fududahay in gacanta lagu soo dhigo. Mas-uuliyiinta ayaana sheegay in ay wax wacaal ah aysan ka helin, waxa halkaasi ka dhacayna ay la socdaan, laakiin cidda geysatay aysan war ka helin, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta. Taa ayaana keentay in xalay saqdhexe loo daato, islamarkaana guryaha lagala baxo saraakiishani iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqan oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kaleetana, haddii aynu eegno, daawadayaal, wararka aynu ka helayno isla gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo culus oo la xiriirta dhacdadii foosha xumeed ee dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii lagu dilay 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababo la xiriira aanooyin qabiil. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle oo wareegto soo saartay ayaa shaqada ka fariisisay guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Xasan Xuurshow, oo loo haysto falkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure, ayaa sheegay in guddoomiyaha laga shakiyey, islamarkaana ay ku socoto baaritaano la xiriira dhacdadaasi. Qofka haddii laga shakiyo shaqada dowladda ma sii wadi karo. Guddoomiyaha Ceelbaraf dilkii askarta ayaa looga shakiyey, ilaa baaris amni uu ka marayana shaqada waa laga joojiyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure. Wararka ayaa intaasi ku daraya in guddoomiyaha xabsiga la dhigay kadib markii ay soo qabteen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo baaris ku haya sida ay u dhaceen falkani askarta lagu xasuuqay ee ilaa iyo 7 askari askar gaaraysa oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dilay deegaankaasi, kadib markii loo fasaxay in ay ka baxaan saldhigyada deegaanka Xawaadley, islamarkaana ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Askartani la laayay ayaana waxa ay ku sii jeedeen hoygooda, waxa ayna wararku ay sheegayaan in deegaanka Ceelbaraf askar halkaasi ay ku heshay islamarkaana ay ku xasuuqday, kuwaasi oo hab maleeshiya beeleed u abaabulnaa. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhemaadsanida.